Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore, madashan quruxda badan ee aanu idinku casuulnay iyo aqbalaadda aad nagu aqbasheen inaad ka soo qeyb gashaan, aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mahaddaa kadib, waxaan halkan mahad uga jeedinayaa ugu horeyn markaan mahadda guud ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fududeeyey oo aynu isaga ku horreysiino, waxaan ku xigsiinayaa ciidanka qaranka, afarta ciidan, hadday tahay asluubta, booliiska, militariga iyo ciidanka baddaba, sidii ay noola soo shaqeeyeen, siday noo garab galeen, siday geed kasta u hoos taagnaayeen, inaananu la-aantood, waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha inaanay la-aantood aanay inoo suuro gasheen marka laga yimaado Rabbi, ciidankaa la-aantood. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaanu leenahay ciidanka iyo sidii aanu usoo wada shaqaynay ee ay discibliinka u ilaalinayeen, daacadda ugu ahaayeen qarankan, commissionkana ula soo shaqeeyeen, waan ugu hambalyanaynaa. Waxaanu kaloo u hambalyanaynaa ama u mahadnaqaynaa guddiga farsamo ee xisbiyada qaranka oo 3 sannadood aan soo wada shaqaynaynay, oo run ahaantii iyagana aananu abaalkooda gudayn, oo wax kasta oo na soo dhex mara aanu ku dhammaynaynay ama aanu ku maxayday shaqaynaynay raalli ahaanshahooda. Waayo dee saddexda xisbi waa saddexda xisbi aanu la shaqaynayno ee aanu shaqaalaha u nahay. Marka hore commisshinku waa shaqaale, idinku shaqaaladii yahay, waa technocrat, waa farsamo yaqaano. Waxay idin hagayaan ood u wakiilateen inay idinku hagaan doorasho xoroo xalaala, taasoo aanu ballan qaadnay, kitaab gacanta saarnay, una dharanay. Waxaan isyaro dul taagi doonaa dhowr arrimood. Marka lagu horeysiiyo xisbiyada oo ah qolooyinkaanu maxayde la shaqayno, waxaynu soo marnay laba marxaladood oo aada iyo aada u adkaa, oo ahaa diiwaangelintii iyo kaadh qaybintii. Laba mashruuc oo waaweyn ba ahaayeen, waad ogtihiin. 2000 oo goobood baynu tagnay oo geed kastay soo hoostaagnay, oo aynu gaadhnay meesha la ydhaha Gacayo iyo Xallin, waa Garowe agteeda. Waxaynu soo marnay inaynu labadaa goorba anshax samaysanay, anshaxaasoo guddoomiyaasha xisbiyadu saddex xisbi saxeexeen. Waynaga yaro murkacatay markan dambe oo labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani may sidaan u doonaynay u hirgelin. Maxayde anshaxaynu seexanay waxba ma leh, waa beej laga soo gudbay, waynu soo dhaafnay. Hadda waxaa idin hor yaallaa saddexda xisbi qaranba anshixii lagu gelayay doorashada. Waxaanu magan idinka nahay oo aanu doonaynaa in anshaxaas waanu adkaynay, hadda idinkay gacantiinnii ku jirtaa, ku soo dara wixii aada u aragtaan inay sii adkaynayso weliba. Waxaanu markaa kolley ku shaqayn doonaa inaynu gacan bira ku qabanno oo aanay noqon sidii hore, waayo haddaanaynu isku duubnaan oo anshaxa iyo disbliinkaynu dhigano aanaynu tixgelin, sidee baynu qaranka u maamuli karaynaa? Kii ku guulaystaa marka hore isagu waa inuu iska bilaabaa, oo waxaa la idhaha charity begins at home. Waa inuu isagu ka bilaabaa xisbigiisa inuu daacad u noqdo anshaxa uu la dhigtay commissionka iyo disbliinka iyo dastuurka wuxuu farayo iyo xeerka number 20 ee ku saabsan doorashada wuxuu ina farayo. Haddaanad kaa daacad u noqon oo aanad maxayday hirgelin, dee kolley mugdi ama calaamad su-aal baa dul taagnaanaya sidaad waddanka u hagayso. Annaku haddaanu nahay commissionkii, waxay ahayd waynu is ognahay inaynu maxayday digniina bixinay, inaynu bixinay ganaaxyo. Waad ku mahadsantihiin ganaaxyadii aada bixiseen. Waxaan maanta Ay noqonaysaa ganaaxyadii hore aanu idiin ganaaxnay inay ka koreynayso oo wax ka badan oo culays ah. Waanayna maqlayaan ciidankii qaranku, way fadhiyaan. Loo dul qaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexanno. Haddii kale imakaba saddexdii xisbi waad joogtaane, waxaad tidhaahdaan ma seexayno annagu xeerka anshaxa ee lagu gelayo doorashada. Marka waynu ka tashan doonaa qaran ahaan. Xukuumadda iyo waanu mahadnaqaynaa, laakiin xukuumadda iyadana waxaanu siira dul taagaynaa. Doorashaynu gelaynaa, qarankoo dhan baad ka mas-uul tihiin, hantidii qarankaad haysaan way ku jirtaa anshaxa xeerka la seexayo. Waxay dowladdu iyadana waajibaadka saaran waxa weeyaan hantida qaranka dhex baa loo yahay, idinkaana u haya haddaad tihiin xukuumaddii. Waxaanu idin faraynaa inaad ka waantowdaan in gaadiidka dowladda, shidaalka dowladda, TV-ga, raadiyowga, dhaqaalaha dowladda lagu galo ololaha. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Dowladda waxaan faraynaa iyadana taa. Waxaanu wasiiradii kolley waxbaa jooga, waan ararkayaa. Wasiirku markuu doorashada ka qayb gelayo ololaha, waxaa habboon baabuurka dowladda dee shicibku ugu shaqaynaya, shidaalka dowladda shicibku ugu shaqaynaya, inuu shaarkaa iska dhigo oo meel dhigo, uu baabuurkiisa private-ka ah ku ololeeyo. Looma ogolaan doono in lagu ololeeyo hantida dowladda oo xisbi gaar u yeesho. Waynu wada leenahay, saddexda xisbi baa wada leh hantida qaranka. Waa komishonaradii iga horreeyey baa dhammaystiray. Anigu halkan diyaar garowga waxaan ka odhanayaa uun komishin ahaan diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar farsamo ahaan u nahay doorashadaasu inay dhacdo maalintii aynu u cayimnay, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, oo ah 13-ka Noofembar 2017-ka, oo ah maalin Isniina, inaynu u dareerno doorasho xora oo xalaala oo hal qof iyo hal coda. Taas annagu waanu idiin ballan qaadaynaa, idinka Ilaahay waa idinku ballan qaadaynaa. Agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo dhaqaalihiina waan haynaa. Xataa ha ka warwarina inaan maanta la dhaqaala aananu haynin, waanu haynaa. Dhaqaali waa noo dhamaystiran yahay aynu ku gelayninay maalintaa doorashada. Waktigii ama timelinekii ama jadwalkii halkaa Cabdifataax idinka tusayay, Commissioner Cabdifataax, waa kaynu isaguna ku gelayno oo saacad walba way noo qorantahay, saacad saacad ama han mayso. Taana ku biyacaba ha lagu diyaar garoobo inaynu doorashadaa si nadiifa oo xora oo aanaynu isgarbinayn, isxoogeyn aynu ku galno. Waxaynu diiwaangelintii nidhi waa 873,000 iyo dheeraad ayaynu kaadharhkii daabacnay. Kaadharhkii waynu soo qaybinay, gobolladii oo dhan waynu ka soo qaybinay, oo weliba maanta Ilaahaynu ugu xamdi naqayno inuu waddankeeni dhammaystiran yahay oo dadweynihii ama muwaadiniintii Somaliland min gees ilaa gees, laga bilaabo bari, galbeed, koonfur, waqooyi, uu maanta qof kastaa ku hamiyayo inuu doorashadaa ka qayb galo. Waa mid Ilaahay loogu xamdi naqo. Waynu gaadhnay. Kaadharhkii waxay u qaybsami doonaan, haddaanu commissionka nahay annaku waxaanu nahay transparent, waxay u qaybsami doonaan intaa aynu daabacnay, waynu geynay, intii la qaatay waa la qaatay, intii kale waynu soo celinay. Gacantayday ku jirtaa, gacan sayfay ku jirtaa. Waananu idinla sheer garaynaynaa, waanu idin tusaynaa, waananu idiin sheegaynaa. Doorashadan waxay doorashooyinka hore kaga duwan tahay dhowr arrimood. Waa midoo maanta waa la yaqaanaa goob kasta, goobta 50 qof iska diiwaan gelisay waa la yaqaanaa intay iska diiwaan gelisay, waa la helayaa inta kaadhkii qaadatay, waa la helayaa intaan qaadan. Oo hadday 50 qof ahayd oo 40 qaadatay, 10kii soo noqday hortiina laydinku Idiin tusaya taasi markaa xisbiyadu inay ku biyo cabaan inay tahay arrin aanan maanta wax inaga qaldamaya aanay jirin. Waxaan kaloo hadda wadnaa code of conductskii ama anshaxii, xeerarkii anshaxa, oo laba xeera, oo mid yahay kii miidiyaha, midna yahay kii xisbiyada. Kii xisbiyada waad haysaan, kii miidiyuhuna way hayaan. Waynu waxaad ku soo dari doontaan, waxaad ka maarmi weydaan waynu isla eegi doonaa, waynu saxeexan doonaa. Markaynu saxeexanana waxay noqon doontaa inaynu sidaa ku galno doorashada. Qolooyinka miidiyaha ama journalistayaasha waxaanu iyagana, hadday tahay kuwa dawliga ah iyo hadday tahay kuwa privateka loo leeyahayba, waxaanu iyagana aanu ka wada shaqayn doonaa in doorashada lagu galo heer qaran ee aan lagu gelin heer shaqsi, oo layska dhigo wixii difference ah, oo la eego danta qaran. Maanta qaran ahaan ayaynu doorashadan u gelaynaa, wax badanna way iska bedeli doonaan statekeenu maanta taaganay. Taasi waa mid waanaynu ka wada shaqayn doonaa inagoo gamcaha is haysanaa sidii aynu u geli lahayn doorashada. Talabaad, doorashadan waxay kaga duwantahay dadkii wada siyaasi weeyaan, waa loo heegan baa la yahay, yar iyo weynba. Taasuna waxay keeni doontaa culays kale oo ah maadaama aynu hadda dhowr iyo 20 sannadood ka bacdi aynu bislaanay, u bislaanay waxaan la yidhaha doorashooyinka. Waxa marka way culus tahay taasuna, taana diyaar inaynu u wada noqono annagu xaggayga diyaar baanu ka nahay. Ta saddexaad ay kaga duwantahay waxa weeyaan waxaynu samayn doonaa swapping ah, shaqaalihii waynu isdhaafin doonaa, ciidamada waynu isdhaafin doonaa, ninna gobolkiisii iyo goobtiisii ka shaqayn maayo ama kama shaqayn doono, si loogu niyad samaado natiijada ka soo baxda halkaasu inaana ma dhow la odhan hebel baa gobolkiisii joogay. Shaqaalaha ama Jaamacadda Camuud dhalinyarada aanu ka soo qoran doono waxaanu geyn doonaa bari. Jaamacadda Nugaale Laascaanood iyo Tasaraage maxayde Ceerigaabo dhallinyaradanu ka soo qor halkanaanu geeni doonaa. Waa la iswada dhaafin doonaa. Waxaanaanu taa uga dan leenahay in lagu niyad samaado in xagga yaga ay wax kasta ka adag yihiin, oonu ugu talagalnay inaan xagga yaga wax shakiya aanu iman xagga commissionka. Xataa heer waxaanu gaari doonaa inaan commissionarada laftigooda aanu swapping ku samayn doono oo aanu kala bedeli doono jadwalkooda, oo gobollada ka shaqaynayaan aan loo nisbayn gobolku ka soo jeeday buu hebel joogay. Taana waa arrinta saddexaad ay kaga duwan tahay doorashadanu doorashooyinka hore. Doorashadanu waxay doorashooyinka hore kaga duwan tahay goobaha aynu joogno ama degmada markay doorashadu socoto, automatically headquarterka ama xarunta commissionku way hayaan, oo waa swift, oo waa dhaqso, oo waa electronic. Markaa taana way kaga duwan tahay. Waxaan maxayde kusoo gabagabaynayaa inaynu sharciyada ilaashanno, inaynu gamcaha isqabsanno, in annaka xagga iyagu ka diyaar baanahay, xisbiyada iyo dadweynaha iyo dowladduna iyo xukuumadduna diyaar ka noqoto, oo aynu u diyaar garowno doorasho nadiifa oo aan qalad ka iman, oo aan la isjiijiidan, oo aan shaki lahayn. Waxaanu kaloo diyaar u nahay wax kastoo shaki saaraya inaan hortiina dhigno. Waxaanaan ugu talagalnay, sidaad jadwadalada u arkayseen, inaanu imanba wax shaki. Waa qof kasta waa la tusayaa, waa accountable baan u nahay doorashadaas inay u dhacdo, hal food inaanu inaga khasaarin, inaga lumin, meel kalena aanu ku weecan. Taa annakaa idin ballan qaadayna, taa waad nagu aaminaysaan. Waxaad kaloo nagu aaminaysaan ama aaminaysaan systemkaanu idiin dejinnay oo ah system la raaci karo si fudud oo loo heli karo halka qalad ka yimi. Taana waynu maxayday ku kalsoonaanaynaa. Maanta waxaa inoo hadhay halkaa waad arkayseen wakti yar oo bil iyo waxoogaa, bil iyo 90 cisho.
Waa waqti aada u yar, waa 29 maalmood bay la mid tahay waqtigan aynu ku jirno. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha inay ilaashadaan kaadharhkooda, inaan kaadharhkooda aanu qof loo dhiibin oo aanay tijaabin inay la yimaadaan marka doorashada goobta doorashada kaadh kale. Waa xadhig, waa ciqaab, waana dembi. Qof kastaa kaadhkiisa ha ilaashado, ha la yimaado maalinta doorashada. Mana dhici karto oo systemka waad arkaysaan imakaba sidii aan u qabanay qolooyinkii isdiiwaan geliyey laba goor, waa la qabanayaa qofka kaadhkiisii ahayn la yimaada. Halkan waxaan mahad wanaagsan ama uga soo jeedinaynaa international community-ga oo run ahaantii inaga caawiyey qalabkan aanu ku shaqaynayno iibkooda, iyagaa soo iibiyey, iyagaa inaga caawiyey. Waa qaybta ay ka qayb qaateen, hadday printerada tahay, hadday serverka tahay, iyo hadday kaadharka tahayba, iyo hadday tahay qalabka aynu diiwaanka ku gelayno, waraaqda codbixinta oo kale iyo wixii la xidhiidha, iyaga ayaa inoo soo iibinaya oo bixiyey kharashkeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta isugu keen dambaysa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, maalintan isu imanaynaa waa maalinta doorashada ay dhacayso ama aynu ku dhawaaqayno doorashadii. Marka waxaynu filanaynaa in kii Ilaahay u qoray meesha yimaado, inagoo gamcays haysano ku galno, inagoo gamcays haysano doorashada ku magacaawno ama ku iclaamino, maxkamadduna sidaa inoogu maxayday tasdiiqiso. Waxaa kaloo aan halkan ku wargelinaynaa inaanu labadii usbuuc aanu kasoo maqnayn labadii gobol ee aanu diiwaan gaadh qaybintii ugu dambeysay ka bixinaynay, inaanu communitygii iyo dadkii stakeholderska ahaa kulli wada aragnay oo aanu jecelnay commission ahaan in qof kasta na ogaado ama nala ogaado shaqadaanu idiin hayno. Waanu iswada aragnay, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay international partnerska, hadday tahay maxayday xisbiyada, hadday tahay maxayday donorska, waanu iswada aragnay kulligood, waananu wargelinay halkan marayno, waana la wada diyaar. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa haddaad dadweyne tihiin iyo haddaad xisbiyadii tihiinba inaad isdiyaarisaan. Hadda wixii ka dambeeya waa inagoo isugu nimaadnaa maalinta doorashada hadduu Ilaahay inoo idmo, insha Allah bismillaahi kariim, farxad ku galnaa, farxad ku dhamaysana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.